Allahu fiikum. Waayahay, iminka waxaynu ku guda jirnaa masaajidka gudihiisii. Waxaan jeclaystay inaan idin tuso gogosha taalo masaajidka. Markaasi uu u baahan yahay in uu rabo xabad sijaayada ambase xabad rooga oo masaajidkan la dhigo gudihiisa. Gogoshiisa waad ila aragtaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Kan waa gogoshiisii. Waxaa kaloo lay sheegay in uu
Sheekh, haa, halkaasa biyaha soo daysa, sheekh.
Waayahay, waxaa lay sheegay oo uu inoo sheegayaa sheekha masaajidku inay halkaas biyaha soo dayso, halkaa iyo meel kale oo dambeysa. Halkan dambe labadaa meelood inuu biyaha ka soo daayo. Labadaa meeloodna afar xaboo jiingada baynu insha Allah saaraynaa oo aynu ka bedelaynaa. Soo soco walal. Waa masaajidkii gudihiisii baynu weli ku guda jirnaa. Waa kan masaajidka, gogashan ayaa taala. Wuxuu rabaa xabad roog oo aynu gogolno, xabad roog oo aynu gogolno, iyo inaynu markaasi u keenno xabad kabadha. Halkanna waxaynu keeni doonaa, halkan aad arkaysaan waa kitaabadii baa yaalla, kutubtii baa taala la akhrisanayay. Waxaynu doonaynaa markaa halkan in aynu keenno xabad kabadha ambase kabadh aluminium oo aynu markaasi kitaabadan ku raseyno oo aynu dhigno. Waad aragtaan kitaabadu meeshay yaalaan. Xabad kabadhoo aynu markaasi u xidhno, muraayadaha u xidhxidhno, muraayado jiidjiida leh oo aynu u xidhno si kitaabada markaa loogu dayactiro. Kitaabadii kalaamka Allah ayaa meeshan yaala. Runtii ayaguna meeshan waxaa la doonayaa inaynu dayac tirno oo aynu kabadh markaa u sameyno weyn. Halkan waa masaajidkii, waa masaajidka meeshii looga tukanayay. Wixii kaloo dhan waa u dhamaystiran yihiin, kuwan waa u dhamaystiran yihiin, laakiinse waxa aynu doonaynaa aynu ka hadalnay waa sameecad, xabad sameecada ambase laba midhoo sameecada. Masaajidka gogoshiisii, dayactirka masaajidka oo rinjigii iyo sibidh iyo nuurad ah, Allahu mustacaan, afar midhoo jiingada iyo xabad taangiya baynu doonaynaa. Intaa hal shaksi baa kafaalad qaadi kara. Baaraka Allahu fiikum.